Kulan looga hadlayay xaalufinta dhirta, islamarkaana ay ka qayb galeen qaar kamid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaye. Aadan Geese ayaa warkan Baydhabo nooga soo diray.
Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga daahfuray mashruuc lagu yaraynayo goynta dhirta iyo weliba xaalufinteeda, waxaana kasoo qayb galay mashruucaasi wasiiro maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka tirsan iyo marti sharaf kale iyo weliba sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo ku dhaqan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay madaxa mashruuca yaraynta goynta dhirta, Cabdiqani Raage Barrow, waxa uuna faahfaahiyey ujeedka mashruucan ay u daahfurayaan.
Oo la isku raaco siyaasad midaysan oo laga qaadanayo dhoofinta dhuxusha Soomaaliya waa qodobka u horeeya, ama sharci in sharciga la dejiyo. Wax walba waxay ku salaysan yihiin in marka hore sharci loo dejiyo oo sharci loo helo. Marka hadafka ugu horreeya oo la leeyahay waxa waaye in la dhiso hay-adihii ilaalin lahaa mamnuucii uu UN ku mamnuucay ama sharci darada ka dhigay inaan Soomaaliya laga dhoofin dhuxul, in shaqadooda si ay u gutaan laga caawiyo, isla markaana waddamada dariska ah, ama Africa ha noqdaan ama kuwa gacanka ha noqdaan, la isku yimaado oo la qaato siyaasad midaysan oo ku saabsan dhuxushan Soomaaliya waddamadaas loo dhoofinayo. Midda labaad waxa waaye in la helo alternative energy oo dadkan macnaha isticmaalaya dhuxusha waddan gudihiisa in loo helo wax bedel ah ay dhuxusha uga maarmaan. Midda saddexaad waxay tahay dadka dhuxusha jaraayo waa in maaragtay meherad loo helaa. Haddii kale lagama joojin karo ilaa meherad kale loo helo ay ku noolaadaan. Haddii ay yihiin dad ku nool dhul beeraley ah, in laga caawiyo ama la baro xirfadihii ay beeraha wax uga soo saaran lahaayeen. Hadday xeebaha degan yihiin, in kalluumaysigii la baro. Haddii ay xoolo dhaqato yihiinna laga caawiyo. Hadafka afraad waxa waaye in dhirtii dhulkii hore loo xaalufiyey in dib u dhireen lagu sameeyo.
Ugu dambeyntii, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa goobta ka hadlay. Waxa ayna sheegeen muhiimadda uu leeyahay mashruucan daahfurkiisa, ayagoona sidoo kale ballan qaaday inay qayb mugle ka qaadan doonaan yaraynta goynta dhirta, sidoo kalena ay wacyi gelin doonaan dhalinta ka shaqaysata gubista dhuxusha.
Geedka oo la jarin, laakiin inaan joogno ka wasaarad ahaan waxaan qorsheynay iyo ka dowladda federaalka. Mashruucan oo soo bilaawday muddo oo socday, waxaana xoogeeda saaray nagala shaqeeyay wasaaradda federaalka oo Soomaaliya. Sidoo kale waxaana awood qayb weyn waxaa ka qaatay saaxiibkay Cabdiqani Barow, oo sidoo kale waxaana xiriir ka yahay hay-adaha UN-ka. Sidoo kale ujeedka maanta loo imaado halkan waxay tahay in laga hadlo faa'iido ay leedahay in geed la jarin oon dhuxusha la yareey. Waa la isticmaalayaa, laakiin in la yareey si aan loo isticmaalin. Waxaa intaas ka badan ujeedada maanta loo imaaday iyo beri kama in la joojiyo maahan. Waxaana saaid maamulka Koonfur Galbeed kan wasaarad ahaan waxaan qorsheynay inaan yareyno, aana la kaashanay wasaaradda federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda Siciid iyo xiriiryaha hay-adaha UN-ka Cabdiqani, ayaga la kaashanay xiriir muddo fog socday si loo yaray dhibaatada, maadaama nabad guur ah. Aniga wasaaradda oo biyaada Master Macalin Jiis xooga saarnay, muddo fogay socotay. Maanta Ilaah mahadiis waa caawa inay mashruucaas inuu inta nooga dhaco aanu bilaabno iftitaax uu leeyahay.
Maanta marka laga bilaabo mashruucii waa noo furan yahay. Waxaan rajaynaynaa intii kasoo shaqaysana in mataqaana Ilaahay uu yani ka abaalmariyo. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa kuwii ka faa'iidaystay in Ilaahay uu naga dhigo. Marka hawshayni waa noo socon doonta haddii Ilaah yiraahdo. Annaga haddii aan nahay golihi wasiirada waa inu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Aadan Xasan Cismaan Aadan Geesey, Somali Cable TV, Baydhabo.